Saynis iyo aqoon bay ku sara marto, Simad waxaan la helin jaamacado la siman. Sadarrada cilmiga loogu saaxaabtuyo, 30 sanay bulshada u siraadahay. Sadarrada cilmiga loogu saaxaabtuyo, 30 sanay bulshada u siraad ahay. Raagay simistar iyo siisay tababara, siyaasada hagoo qabtay xilalka sare.
Waana barnaamij runtii aad iyo aad xiise u leh oo bulshada tusinaya, ee bulshada tusinayo dhaqanka inaan laga tegin, oo bulshada tusinayo in la xasuusto dhaqanka aan u leenahay abka ab, dhaqanka aan u leenahay awoowe ka awow. Runtii in marka waxbarashada lagu wado dhaqanka oo ardayda maalmaha qaarkood ay arkaan dhaqankii, waa arrin wanaagsan, waa arrin aad u fiican, waa arrin tusinaysa in waxbarashadii iyo dhaqankii laysku wado. Marka maamulka Xajsi iyo jaamacadda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wuxuu yahay marka curfu wuxuu yahay dadku waxay yaqaaneen oo dhaqanka u ahaa, maadaama way la qabsadeen. Oo hadda masalan haddii qof uu khilaafo wixii dadku ay yaqaaneen, bulshadaa ku kacayso oo la yaabaysa, markaas qofku uu islaalinaya. Markaasaa fuqahadeedu qaacido waxay sameynayaan alcaadatu muxakama, caadada xukuna loo qaataa, bimacnaa wixii u baahan in lasii tafaasiiliyo. Waxaa leeyahay masalan, maxaa dadka caado u ahaa, maxay kusoo dhaqmeen? Hadda masalan qofka diyadiisa oo 100-ka neef oo geela ah, islaamka ka hor ayay soo jirtay 100 neef oo geela in laga qaado qofkii waxdiya, maadaama ay geel jeclaayeen carabtu oo ay geel ahaan jireen. Qofku markii geeliisa la qaadayo si uu dadka u badbaadiyo, 100 haddii laga qaadayo wuxuu leeyahay dadka aan sii daayaysaa 100 neef oo geela iga qaaday. Islaamku markuu imaaday 150na kamuna dhigin, 80na kamuna dhigin, 100kii ay u ahayd buu meeshiisa ku dhaafay. Haddana ilaa hadda 100kii ayaa taagan. 100kaas waxay ka soo jeedaa waa dhaqan guureeyey oo bulsho ay soo lahayd oo diintu ay sii dhamaystirtay. Waa halkaas waxaa marka jira sida hadda aqwaanku uu tilmaamaya, sintii sheega horta uu sheegay, waa saa u sheegay Imaamu Shaafici, saasuu yiri markuu ka hadlayay gabayga ama waxyaabaha la qaado, wuxuu yidhi: ashicru xasanuhu xasanu wa qabiixuhu qabiix. Gabayga waxyaabaha la tiriyaayo, kiisa wanaagsanna wuu fiican yahay, kiisa xuna wuu xun yahay. Wuxuu la mid yahay hadalkan aan ku hadlayna ee caadiga ah. Lamunta gabayga waxyaabaha la qaadqaadayo waa dadka luqaday ku hadlaayeen oo loo sameeyey ama qaafiyo dheh ama wasan dheh ama isku aadin isku aadiyey ayaa loo sameeyey, ee warkii oo si kale loo dhigay ee wax gaara oo wata ma jirto. Warkaan caadigaan ku hadlayno, haddii wax xun lagu hadlo oo dadka aad caydo, waad ku dambaabaysaa. Haddaad war fiican ku hadasho oo dadka inay isu kaalmeeyaan oo laisnabadgeliyo aad ka sheekaysana, ajiraad ka helaysaa.
Jaamacadda Simad waxay u taagan tahay inay tahay mid kulmiso ah oo dhammaan laamaha kala duwanee cilmiga iyo laamaha kala duwanee nolosha oo ay asalka u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeedmina suubanee Soomaalida in la weyneeyo, la hormariyo, laguna dadaalo sidii u noqon lahaa mid nolosheenna qayb ka mida, qayb kastoo ka mida ka muuqda. Dabcan jaamacaddu waxay leedahay howlo fara badan oo loogu talagalay in ardayda jaamacadda lagu kobciyo awooddooda shakhsiyadeed. Cultural week ama asbuuca dhaqankana wuxuu qeyb ka yahay amuurahaas hadda aan ka hadlayno oo ah in lagu quweeyo ardayga Soomaaliyeed, gaar ahaan midka jaamacadda Simad dhigta. Ummad horumari kartaa ma jirto, ummad jiri kartaana ma jirto haddii uusan dhaqankeedu uusan jirin. Annagu haddaan hadda Soomaali nahay, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, nagu abuuray dalkan Soomaaliya, nagu abuuray qaaradda Africa, nagu abuuray Geeska Afrika.
Naga dhigay Muslim, na siiyey afka Soomaaliga. Marka wuxuu Ilaahayna siiyey waa inaan iimaansanno kuna faano.